War annaga ayaab aragnay. War horyaal ma rabna annaga, kaalinta labaad le rabnaa. Every game inaan badinaa rabnaa, kulan kulan ku xiga inaan badinaa rabnaa. War sheekadaas yaa iska yeelaya? Chelsea annaga ma aqligeena ku dheelaysaan? Macnaha isboortiga meeqa sana ku dhex jirna annaga? Enzo Maresca wuxuu keensada sheeko ah: war annaga culeysna ma saarna, Chelsea waa iska badinaynaa, kaalinteena labaadaa naga badan, Champions Leagueena naga badan, Conference League hadda ku jirnaa annaga. Marka ma rabno macnaha annaga ma rabta inaan nagu dheeshaan, macnaha oo rag waaweyn oo aqli leh oo isboortiga intaas ku dhex jiray. Macnaha sheekadan waxaa la dhahaa ha isoo fiirinina, iga sii jeesta. Nimankan way socdaan. Enzo Maresca kooxdiisa bandhig wacan ay muujiyeen. War Tottenham Hotspur laba gool kugu leh 10 daqiiqo, afara ugu bedelaa. Horta mar kastaba waa idiin sheegaa aniga, barnaamijyadeedana waa kusoo qaataa, warbixinada aan duubana waan kusoo qaataa. Waxaan idin idhaahdaa kooxda team, kooxda koox guuleysanaysa markaad aragto waa labo laba aasaas u ah kooxda. Marka koox marka la dhiso oo qarash la geliyo oo investment lagu sameeyo, kooxda guusheeda laba u ah. Kow waa teamwork, kooxda inay leedahay teamwork, inay kooxda wada shaqeeyaan. Koox aan wada shaqaynaynin guul ma gaari karto. Labo waa mentality, waa inay haystaan mentality, waa inay maskax ay ku shaqeeyaan. Kooxda haddii laba lagu leeyahay, waa inay saddex iyo laba ay dhalin karaan. Marka koox oo hal iga dhalinaya, halkii xataa ma awoodo, ugu yaraan waxaa keeni karaa barejo laftigeeda, waa mentality waaye. Kooxaha marka mentalitygooda uu lumo, hadda Man City oo kale mentalityga ka lumay. Manchester mentality badan ma hayso, laakiin Liverpool iyo Chelsea iyo mentality fiicanay hayaan. Marka aniga idin leeyahay, marka koox waa mentality iyo teamwork, labadaas aas-aas u ah kooxda. Marka sheekadan Enzo Maresca oo ah annaga horyaal ma rabno, kaalinta labaad ayaan naga badan ama kaalin saddexaad. Xalay shirkii jaraa'id uu qabto wuxuu yidhi annaga ku heer ma nihin Man City iyo Arsenal iyo Liverpool, ku heer ma nihin, waayo Man City iyo Liverpool iyo Arsenal sida Cucurella u kufay uma kufi karaan, oo laba maro kufay ninkan waa tii ogeedeen, laba qalada laga dheliyay, qaladada noocaas oo kalea ma geli karaan. Wuu iska kaftamayay Cucurella, waa ogeedeen, wuxuu yidhi kobaha leegu gaaday, kobuu iska soo bedelay, kobo cusub oo la soo baxay, isla markiiba gool caawina lagu tuurtay. Sancho goolkiisa isagaa caawiyey. Marka Chelsea kooxaha kale waxyaabihii ugu duwanta ana hore idin kugu sheegay maqaaladeedii hore, videoyaashii hore soo daaw. Waxayd yidhi Chelsea laba tiima haystaan, laba tiimay haystaan. Sancho habeen lagu soo safaa, habeen Joao Felix lagu soo safaa, habeen Mudryk lagu soo safaa, habeen Madueke lagu soo safaa, oo iska kacsan yihiin. Ninkii muxuu ahaa Enzo Fernandez, siduu naagtiisa u furayba caawin iska wataaba, 10 gool lagu leeyahay, gool la dhalinaya waa la iska caawinayaaba, kii maanka kooxdoo noqday. Marka hambalyaan leenahay, qaab ciyaareed wacanay soo bandhigeen. Team of the week iyaga ah bandhiga ay muujiyeen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego koox inay macalin tahay. Koox macalin ma ahayo. Man City iyada iswadi karta iyo Barcelona iyada iswadi karta iyo war Leicester City 2-0 lagu lahaa kulankii ay ciyaarayeen Brighton. Aniga 87 daqiiqa markay maraysa waxaas lahaa Leicester ay guuldaradii ugu horeysaa loo howey. Waxaan arkayaaba ciyaartoo 2-2 ah, Jamie Vardy ku turtay, 97 daqiiqana goolkii bareejada ku turteen. Manchester United may socoto, macalin waaye. Manchester United macalina u yimid moowado. Sporting Lisbon waxa ku dhacay ma aragteen? Sida macalinka ugu soo tagayba kooxo yariisa garaacayo, Casa Clara iyo kooxo yaryariiso hadda horyaalka heerka labaad ka yimid ayaa kooxdii horyaalka haysay tumoyaba. Horeyna 2-0 2-0 ay wateen, 12 kulan 12 guulay wateen. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, koox waa macalin. Macalinka mar kastaaba mentalityga iyo teamworka isaga abuura. Marka hambalyaan leenahay, annaga waa diidna marka sheekadan ah horyaal ma rabnee, kaalinta labaada naga badan. Sheekadaas isku dhamaatay, waan idinku fahmay taageerayaasha Chelsea. Marka Arsenal oo kale hadda dhibaatooyin fara badan ay iska haysto, Arteta uu isku wareersan yahay, taas warbixin gooniya ayaan rabnaa inaan ka diyaarina. Marka hambalyaan leenahay tiimka Chelsea toddobaadkan waxa ay sameeyeen.